Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaan xilliganna waxaa ka mid a Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka shifay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka damacsan yahay booqashada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, fariin adagna u diray beesha Habargidir. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo qiray in degmada qayb ka mida ay maamulaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaano afmiishaaro ah oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo diyaariyey mooshin cusub oo ka dhan ah islamarkaana xilka looga qaadayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Qodobada ah iyo qodobo kale oo xasaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijku waxa uu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Subax wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo xiisa badan ayaa foodeedi kusoo haya. Qodobada aad maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo qiray in degmada qayb ka mida ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Muqdisho degmadaasi ay u jirto 30 kilomitir oo keliya. Waxaad kalood maqli doontaan barnaamijkan aan idinkugu hayaa hadduu Alla idmo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kashifay qorshaha uu ka damacsan yahay Farmaajo tegitaanka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, islamarkaana ugu baaqay beesha Habargidir in uu aqligoodu shaqeeyo. Saaka ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Balse marka hore, xildhibaano afmiishaara ah oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa bedelay qorshihii hore, islamarkaana waxay doorbideen qorshe cusub iyo mooshin cusub inay la soo shartagaan, maadaama ay u garteen mooshinkii hore inuu ka daran yahay mooshinka imika ay diyaarinayaan. Xildhibaanadan ayaa aaminsan in la dagaalanka Farmaajo iyo Khayre ay ka culays badan tahay la dagaalanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, oo ay aaminsan yihiin xildhibaanadaasi in had iyo jeer ay dhibaato kala kulmaan wax walba oo ay diyaariyaanna uu Jawaari afgembinayo. Dantu waxay kaliftay xildhibaanadaasi afmiishaarada ah ee ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waa qolada mucaaradsan Farmaajo iyo Khayre, in ay diyaariyaan mooshin iyo weliba weji cusub oo ay kula dagaalamayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Warbixin kooban ayuu barnaamijka Subax Wanaagsan ka diyaariyey qorshaha ay damacsan yihiin xildhibaanadii mucaaradka ku ahaa Farmaajo iyo Khayre oo markan ku bedeshtay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari in ay mooshinka dusha ka saaraan islamarkaana ay xilka ka tuuraan.
Ila muhiima oo ka tirsan Golaha Shacabka waxaa soconaysaa mooshin laga keenayo Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaa mooshinkaas soo diyaariyey xildhibaano mucaarad ku ah dowladda oo u arka Jawaari mid ay soo adeegsadeen Farmaajo iyo Kheyre. Xildhibaanadani ayaa waxa ay wacad ku mareen markii ay isugu yimaadaan xildhibaanada uuna furmo Golaha Shacabka kalfadhigiisa ay soo bandhigi doonaan mooshinkaasi laga keenaya afhayeenka Golaha Shacabka Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi iyo weliba xildhibaano kale oo Mucaaradka Farmaajo ka mid a ayaa muujiyey in dalka hadda cadow siyaasadiisa ay kor ka maamulayaan, ihaane iyo meel xunna lala raba in Soomaaliya la geeyo. Waxaa xildhibaanada mucaaradka ah la isku dayayaa in la afqabto. Dhowaanna Farmaajo iyo Kheyre ayaa waxay Jawaari ka codsadeen inuu ka aamusiyo mudanayaasha xasaanadda leh ee dowladda tooshka la daba jooga.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa idinku soo maqan. Qodobada dhowaan aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kashifay qorshaha uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka damacsan yahay booqashada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ka tirsan maamulka Galmudug State. Sidoo kalena fariin wuxuu u diray beesha Habargidir, isagoo leh beeshu waa inay fiiro gaara u lahaataa booqashadaas iyo damaca uu Farmaajo ka leeyahay. Balse marka hore, maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa qirtay in degmadaasi qayb ka mida ay maamulaan kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Ayay waxay ku dileen gedigaas, waana baxsadeen. Laba nin bay ahayn qolada falkaas geysteen. Haddii Ilaahay qadaro, insha Allahu kolley waa dabataaganahay, waa un gacanteena waan kusoo dhigi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Laakiin waxay u baxsadeen dhinaca ay jiraan oo maaragtay gedigaas oo xaafadda la yiraahdo Gaalowra xaggiisa ay u fakadeen qolada oo wax dileen, sida naloo sheegay. Wallahi dhinaca meesha ay gediga kale oo dhinaca maaragtay meel magaalada adiga oo koonaheeda ah ayay dhinacaas bay u baxsadeen baana lagu yiri, magarata. Maya, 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 waa meel xaafad ah oo xaafada oo dhexdeeda ah, waa meel ciidan ama degan yahay ama ciidan dhex joogo maaha. Iyo horta wixii hore waxbaa kusoo qabanay ha noqoto, laakiin dilalka horta meel kasta waa ka dhacayaan, waa un wax oo maaragtay oo wakti ku eg. Laakiin nin annaga kolley qolada falka geysateen hadday ay ku dhex sugan yihiin dariska, waa un baaritaankii iyo isheeg informationka shacabka la siinayo, waa daba joognaa, waana soo qaban doonaa haddii Ilaahay qadaro, mana ka hari doono. Balse meel kasta ay joogaanna waxaan rajaynaynaa in laga daba tegi doono.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Dunida meel walba oo aad ka joogtaanna wakhti wacan ayaanu idin leenahay, saaxiibada aynu jecelnahay oo markana u diyaar garooba. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kashifay sida uu aaminsan yahay xildhibaankaasi weeyaane qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka leeyahay booqashada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug State. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaybna ka ah xildhibaanada mucaaradka ku ah Farmaajo iyo Khayre, ayaa si kulul uga hadlay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka leeyahay booqashada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Wuxuuna tilmaamay inuu madaxweynuhu doonayo inuu tuso dunida in magaalooyinkaasi ay degan yihiin dadkii uu ku gumaaday ama uu ku xasuuqo, waa sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku damaashaadayo dhulkoodii, isagoo dunida tusaya in dadka la xasuuqay ayna lahayn wax dad ah ama aynan haysan dad garab taagan oo weliba ku beel ah oo ku maamul ah kuna siyaasada. Wuxuu Axmed Macalin Fiqi sheegay inuu xaq u leeyahay wakhtigan, maadaama uu matalayo maamulkaasi ama deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana uu yahay baarlaman ama xubin baarlamanka ka tirsan oo laga soo doortay goboladaasi, inuu maanta ka hadlo dhibaatada ka jirta magaalooyinkaasi iyo dadkooda sida loogu gumaado magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa iftiimiyey in siyaasiyiinta kasoo jeeda Guriceel uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu bahdilay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu kasoo jeedo Guriceel, dadkiisuna ay degan yihiin Guriceel. Sidoo kalena haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoygiisii la weeraray, sidoo kale la laayay dhammaan staafkii hoygiisa ku sugnaa, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay meydadkii dhalinyaradii beesha Habargidir ee ilaalinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay xoog ku qaateen oo ay god qura ku wada duugeen, ee imika ay muuqanayso in Guriceel madaxweynaha Soomaaliya haddii caleemo qoyan looga soo dhaweeyo, taa micnaheedu ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan lahayn dad garab taagan ama ku beela, islamarkaana ay sharaf dhac u tahay, maadaama dowladdu ay tahay 4.5, waa siduu hadalka u dhigay, in madaxweyne Farmaajo uu booqdo Dhuusamareeb iyo Guriceel, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ay dowladdu bahldisho.
Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan beesha Habargidir dunida dacladeeda meel walba ay joogto inay ilgaara ku eegaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya haddii uu u suurta gasho madaxweynaha oo imika ku sugan Gaalkacyo. Haddii uu u gudbo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi inay bahdil u tahay siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan siyaasiyiintii lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho iyo dadkii lagu xasuuqay gudaha Soomaaliya oo magaalooyinkooda madaxweynuhu uu si nabadgelyaha kusoo maro. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir ayaanan aaminsanayn siyaasadda uu imika Axmed Macalin Fiqi carabka ku dhuftay, waxayna hadalka u dhigayaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Macalin Fiqi inaysan munaasab ahayn in madaxweynaha loo ciqaabo fal ama dhacdo ka dhacday ama siyaasad isfahmi weysay. Waxayna aaminsan yihiin siyaasiyiinta kale ee Axmed Macalin Fiqi aan ku fikradda ahayn ee kasoo jeeda beesha Habargidir marnaba inaysan suurtagal ahayn wakhtigan in beesha Habargidir ay tillaab adag ka qaado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu yahay madaxweyne qaran, isfahmwaaga iyo mooshinaduna ay yihiin arrin siyaasadeed, islamarkaana aysan marnaba iswaafaqayn. Si diiran ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena waxaa lagu wadaa magaalada Cadaado in loogu soo dhaweeyo si aad iyo aad uga duwan sidii Gaalkacyo loogu soo dhaweeyey. Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa loo diyaar garoobayaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kalena xildhibaanada mucaaradka oo Axmed Macalin Fiqi ka mid yahay waxay ku qayla dhaaminayaan iyuunan tegin Farmaajo, iyadoo la xasuusto shalay in uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale uu soo saaray go'aan uu leeyahay madaxweynuhu ha ka digtoonaada Dhuusamareeb iyo Gurceel inuu tago. Maantana Axmed Macalin Fiqi waxa uu leeyahay Habargidir waa inay indhaha kala qaadaa haddii uu Dhuusamareeb iyo Gurceel, gaar ahaan Gurceelna uu tago, ay bahdil u tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay loo wada qaylinayay, iminkana deegaanadii uu ku dhashay ama deegaankii uu kasoo jeeday oo matalayay siyaasad ahaana madaxweynuhu si nabadgelyaha u marayo, siyaasadda Farmaajona laga iibinayo. Si kastay noqotaba, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradsan Farmaajo ayaa aada uga xun socdaalka uu Galmudug ku marayo madaxweynaha Soomaaliya, halka qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Habargidir ee taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u arkaan guul iyo horumar Galmudug ay gaartay in madaxweynaha Soomaaliya si nabadgelya lagu soo dhoweeyo deegaanadooda. Wixii kusoo kordha qayladhaanta mucaaradka ee Farmaajo u diidan Galmudug State iyo weliba sida ay qaar ka mid a siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ay u barbar taagan yihiin waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Waa haddii aad nasiib leedahay oo aad subscribe tiri janalka Aftahan Video Production. Laakiin haddaadan subscribe dhihin oo aadan ka tirsanayn janalka Aftahan Video Production, waxaa nagu adag inaan warka kusoo gaarsiino. Ee fadlan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey xaqiiqda ah waa kuwooda ka daboolan shacabka Soomaaliyeed, maadaama annagu aynu baarno wararka hoose iyo weliba siyaasadaha isdiidan, fadlan kusoo biir janalka Aftahan Video Production oo aad ka maqli karto barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo aad u xiiso badan oo ka faalloonaya siyaasadda ka jirta Soomaaliya. Ma og tahay barnaamijyada uu baahayo janalka Aftahan Video Production kuma soo qaato warar aad adigu telefishinada ka daawatay? Sidoo kale sooma bandhigno warar ku aadan kuwa idaacadaha ay baahiyaan. Sidoo kale annagu wakhti ma siino kuwa ay qoraan websaytyada afka Soomaaliga ku hadla. Waxaynu baarnaa arrin daboolan, waxaynu soo bandhignaa arrin ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed. Ee haddii nasiib aad leedahay oo cawe iyo ayaan aad leedahay, fadlan kusoo biir janalka Aftahan Video Production. Waxaad ka heli doontaa warar xaqiiqa iyo barnaamijyo tayaysan. Ballanteennu waa janalka Aftahan Video Production. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysti, waan kaaga mahad celinayaa 100% dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada kumaanka kun kor u dhaafaya ee ku xiran janalka Aftahan Video Production, bogaadin iyo hambalyo ayaan hawada kuusoo marinaya. Laakiin haddaadan ka mid ahayn, waxay noqonaysaa mid guuldarro adiga ku ah. Ee fadlan ka mid noqo oo subscribe dheh janalka Aftahan Video Production si aan kuusoo gaarsiiyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabnahaye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.